Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u diray shirkadaha kala duwan ee dalka, waxaana ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo caawin lahaa dadka naafada ee Somaliland, gaar ahaana xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si gaarana waxa uu fariintaasi ugu diray shirkadaha wadaniga ah. Waxaa dhinaca kale gudoomiyuhu sheegay in ay maanta soo gaadhay deeq lacag oo kooban, taasi oo ay u qaybinayeen dadka naafada ah.
Waxaanu filaynay oo aanu codsiyo u geynay shirkadaha Somaliland ugu baaxadda weyn, Somtel, Dahabshiil Group, Telesom, inaw Siciid Cableka, bangiyada sida Premier Bank, sida Amal Bank, sida Sunpower. Waxaanu si ka filaynay bisha Ramadaan maanta kala barhka ah horraanteeda inay noo soo jawaabaan, balse may dhicin. Waxaanu maanta ka codsanaynaa shirkadaha aanu magacawnay iyo kuwa kale ee aanu codsiga u geynayba. Waad aragtaan dadkii naafada ahaa, bisha Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii xoolaha Ilaahay inagu faral yeelay aynu hayno inaynu la baxno. Wasaaradaha arrimaha bulshada, hay-adda kaydka, hay-adda barkacayaasha iyo hay-addan ka hortagga aafooyinka, saddexdaa aan magacaabay, waxaanu ka codsanaynaa dadka naafada ah ee ku nool reer Somaliland, bariya galbeedba, in ay caawimooyinka ay bixinayaan aanu qayb ka noqono oo ayna soo gaadhaan, waayo cid nooga nugulaa u shaqaysan ma garanayno. Ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu wadanay gaari yar oo aanu ku shaqayn jirnay, gaari yar oo naga fadhiista. Dahabshiil waxaan ka codsanaynaa iyano iyo ninka la yidhaahdo in Maxmediin Telesom iyo Maxamed Inaw Siciid inay isugu tagaan gaari yar oo dadka naafada gaari noo iibiyeen. Deeq yar oo lacag ah oo naga soo gaadhay shirkad ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland ka howlgala, shirkadaas oo keenta dawada ka shaqaysa, magaceedana la yihahdo Muumin Group. Deeqdaa ayna soo siisay shirkaddaasi waa $1000. 1000-kaa dollar baan maanta halka ku qaybsanaynaa.